Qura ee naga dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland waxa weeye, annagu waxaanu aaminsannahay in xadkii Ingiriiska sida Afrika ku dhaqan tahay intii ah inay Somaliland xaq uleeda inay maamusho oy wax ka qabato oo ay nabad iyo barwaaqo iyo midnimo u horseedo. Qolada Garowe madaxda ka ana way la yar qolada waxay dhahaan si qabiil oo isra aynu waxu maamulo. Haddaybu wuxuu intaa tahay inaynu rag iskaga layno oo aynu agoommo ku abuurno oo aynu hooyoyin ku gablamaan, aniga ilama aha. Intaas waa in hadal lagu dhammayn karo.
Hadalkan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey fagaaro weyn oo ku yaalla magaalada Caynabo ee xarunta u ah gobolka Saraar, oo ay iskugu soo baxeen dadweyne tiro badan oo soo dhoweynta madaxweynaha goobtan u yimi. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka jawaab celiyey hadallo ka soo yeedhay maamulka Garowe ee Puntland.
Dowladda goboleedka Puntland golaheeda wasiirada xalay waxay soo saareen warmurtida ay leeyihiin madaxweynaha Somaliland wuxuu u marayaa uu Laascaanood soo socdaa inuu colaad iyo ciidan iyo dadka cabruun keeno. Horta waxaan leeyahay taasi waa xaashaa lilah. Dadka reer Sool dadna cabruun kara maaha. Ingiriiskiiba iyagaa iska celiyey. Waa dhashii Daraawiishta oo ciidamo xoog iyo hanjabaad lagu taado, walaaltinimo iyo maxaa la labaa loola taga. Waxaanu leenahay Soomaali maanta uma baahna cabruun iyo xoog iyo dagaal. Intii hayse way ka daashay. Weliba dowlad goboleedka Puntland iyo Somalilandna weligoodna khilaaf hore iyo colaado hore kama dhexayn, waana isku xaalad oo labaduba xaalado badan oo abaareed oo dhiban oo dhaqaalala oo biyana bay haystaan. Malaha intaynu colaad iyo balaayo isku abaabulna waxa ka wanaagsan lahayd innaga oo dhana maxaynu dhulka u qabanaa iswada kaashana. Ilaa sanad muddo ana waxaan u tagnay walaalayaal nabad aynu gurudno, wixii aynu ku doodaynina aynu nabad kaga wada doodno. Waxaan leeyahay Puntland annaga waxba noo dhex yaalaan. Dadka Puntland waxaan u naqaanaa dad goba talaqabeena madaxa oo aan dadka ku circirine. Qolada dhalinyarada ah ee iminka xukunka haysa wasiiradii, bal sidii awowyaashood iyo boqorradii u dhaqmi jira ha u dhaqmeenoo miyirkaa soo celiyaan baan leenahay. Gacan nabadaan u fidinaynaa Puntland iyo dadkoo dhanba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ayaan darro ku tilmaamay weedhaha ka soo yeedhaya madaxda maamulka Muqdisho ee colaadda ka kicinaya deegaanada mandaqadda Geeska Afrika.
Waxaan leeyahay waa nasiib darro markii la doortay nin dhalinyaro ah oo inuu Soomaaliya mideeyo oo Xamar ay ka dooratay oo Xamar u dabaal degtay oo gobollada Soomaaliya o dhan u dabaal degay lahaa maskax fayow oo horumar iyo nabadu la imanaya. Waxa ayaan darraa maanta dabka ka kacaya Soomaaliya inaan hore uga kicin. Kismaayo iyo Xamar waa is haystaan, oo Kismaayo waxay ku duulaysaa Xamar oo dowladdii goboleedka Kismaayo ku duulaya Farmaajo wuxuu ku duulayaa tii Baydhabo oo qaylada ka taagan aa maqlaysaa oo maanta baarlamaanka iyo madaxa isu geliyey. Waxaad arkaysaa ta ka socotaa Cadaada iyo Dhuusamareeb masiibadu ka dhigay. Waxaad arkaysaa Gaalkacyo oo qaybsan. Waxaad arkaysaa Puntland oo siday uga cabanayso aad dhegeysanaysaan maalmihii dhowto. Waxuu soo dhaafay intaa markuu la dagaalamo wuxuu yidhi Berbere waa inaan weeraro caalamkala qabtaa, waa inaan Soomaalida la dagaalamaa. War ninkan dagaalka Soomaali magaalo magaalo ula dagaalamayaanu annagu lena Ilaahu shirkiisa idinka ururi oynu u baahana inaynu caqli celino. Haddii loo caqli celin waa ina la iska qabtee. Annagu Puntland iyo Garowe uma soo soconno, mana qixinayno, mana rabna dhibaata gaadho.
Madaxweyne Biixi ayaa sheegay inay Somaliland tahay qaran madax bannaan oo aayahooda ka tashaday.
Haddaba Somaliland waxaan u sheegaynaa way ka madax bannaan tahay Soomaaliya, waxaanay ku goosatay niyaddeeda. Haddaynu kala madax bannaan nahayna colaad iyo xumaan iyo weerar iyo nacabsho midna naguma jiro. Taariikhda wixii dagaal dhacay way dhammaadeen. Dad ciil qabana ma nihin oo wixii dhacay ciil maaluula ka taagan, laakiin waxaanu ka yaabnay kuwii hore wixii ay sameeyeen kuwan ka waalana Xawar fadhiya iminka. Waxaynu u soconaano Soomaali iyo cid walba nabad baynu la doonaynaa. Ninkii nabadda diiday loo taag waayana waa edbinaynaa.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Caynabo ee gobolka Saraar.